Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idiin salaama khiyaarta sharafta leh, xilli kastoo idiin tahay wacan wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay daawada siigada ugu fiican. Qof ayaa su-aal na soo weydiiyey, wuxuu yiri: "Waa daawada siigada ugu fiican, ma ii sheegi kartaan?" Haddaan u jawaabno, insha Allah jawaabta halkan aad ka heli doontaa. Socod wanaagsan. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe inoo saar. Haddaad hor inoola joogtayna, soo dhowo waan ku leeyahay. Su-aasha qofka inuu weydiiyo waxay dhicaysaa sida tan: Waxaan ahay wiil hadda soo qaan gaaray, habeen kastii waan siigaystaa, waan iska reebi la'ahay. Sideen iskaga joojiyaa? Daawo ma jirtaa siigada lagu reebo karo? Siigo badan dhib miyay ii keenaysaa? Sidoo kale waxaan isku arkay marka laba jeer aan siigaysto biyaha wax dhiig oo kale ayaa ku jiro. Maxaa weeye waxaasi? Fadlan jawaabta isoo siiya. Haddaan u jawaabno, marka hore siigada daawada ugu fiican waa Alla ka cabsiga. Sidoo kale go'aan adag ayaa laga baahan yahay. Qofka da'da yar oo hadda soo qaangaaraya awood badan ayaa jirkiisa ku jirto, kacsi badan ayuu dareemaa, siiba marka uu cunayo cuntada nafaqada leh. Sidoo kale marka uu raacayo waxyaalaha kacsiga u keeni kara, sida inuu sawiro dumar qaawan oo kale inuu daawado, ama jidadka haweenka jirkooda inuu fiirsado, ama inuu naag la sheekaysto, siiba marka uu kala sheekeysanayo dumarka arrimaha la xiriira raaxada iyo galmada. Waxaasi oo dhan qofka ayay ku ridaan dhibaato iyo xumaan. Qofka raba inuu siigada ka fogaado waxaa laga rabaa inuu ku mashquulo waxyaalaha khayrka ah, waxbarashada, aqoonta cilmiga, salaada, ducada, adkaarka iyo waxaasoo idil. Teeda kale, biyaha ninka waa cad yihiin. Haddii biyaha dhiig aad ku aragto, taasi macnaheedu waa inaad badsatay siigada. Dhowr jeer ayay biyaha ka baxeen, taasi waxay keenaysaa biyaha inay dhiig noqdaan. Sidoo kale waxay saameysaa biyabaxa ninka mustaqbalka. Waxay saameynaysaa biyabaxa ninka mustaqbalka. Qofka galmada badsado biyihiisu inay dhiig noqdaan ama inay ku dhacdo biyo la'aan waayeen, labadaas ayuu u dhexeeyaa. Inuu qofka galmada badsado inay biyihiisa dhiig noqdaan ama biyihiisa ay yaraadaan, ayuu labadaas u dhexeeyaa. Marka sidaasi ayaa sababaysa siigadaad badsatay. Fadlan siigada iska yaree. Marka halis ayay ku keeni kartaa, caafimaadkaaga khatar ayuu ku jiraa. Taladeenu waa sidaasito, inaad ka fogaato siigada oo waxyaalo kale isku mashquuliso, sawiraanta qaawan, filmaanta xun aad daawanayso iska yarayso, iska dayso, yaree maaha waa iska dayso total. Qofka in soo weydiin waa wiil Soomaaliyeed. Adigna haddaad su'aal aa qabta, barta hoose comment nagu soo wadaag. Haddaad muuqaalka heshay, like noo saar. Haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar. Waxaynu u baahannahay muuqaalka xiga insha Allah. Wassalaamu calaykum.